Turkigu waa dilaal wa.
Marka ma Soomaaliya iyo shirkadaha ma ka dhex shaqeeyaan?
Dilaal ma taqaanaa? Soomaaliya oo dhan buu gacanta ku hayaa, dal allaale iyo dalku rabo caawa ka iibsan karaa Soomaaliya sideedaba.
Sidee uga iibsan jiray?
Isagaa wakiilka ah.
Ma dowlad baa anagu leedahay Soomaaliya, dowlad baa leedahay.
Ma Dowladdii baa ku wareejisay.
Turkigu waa dilaal baa tiri.
Xisaabtamaan marka Soomaalidu hunguriga bahalkii bay qanjaha keensadeen, dib u ceshadaan leeyahay bahalka.
Dee dadka hadda khamiisyo iyo waxay xidheen Bahalka ciyaal muxuu ahaa?
Oo carab bay iska dhigayaan. Warshadaa cirkaasa ka dhowniyo.
Waxay labiska carabta la xiranaya sida carabta.
6 sano ka sokay, 7 sano ka sokay, lama ogaan karo xitaa waxa meesha ku jira. Oo Xasanna bahalkii boocda kusoo qaatayba been iyo balaayo inta isku barxay buu waraaqay oo sidoo kusii dhex daayay. Uu leeyahay, maxaan ku ahaa sidana ba ka badna yeelaysa. Waxaa weeye odayga yacni argagax baa ka muuqday, kalsooni daraa ka muuqatay, keliya nugeel baa ka muuqatay. Nooc wuxuu ahaa gebigiisuba khalkhalsan. Waad aragtay Xasan Sheekha wiilashiisii iyo caruurtiisii isku heegaaray ee raba mid walba inuu state amiir uga dhigo. Puntland hadda waxaa loo wadaa, mid baa loo wadaa ina Xasan.
Puntland.
Baydhabana mid baa la geeyey, haa. Jubbalandna mid baa loo diyaarinaya.
Fara badanaa dee iyagu marka.
Waa koox waay, Allahu barakeeye. Af Soomaalina gaaja lagagama
Qorqoor yaa dirba Qorqoor yaa dirba diyaarsanaya khamiiskii iyo Maxamadii guudeede oo le sida carabta.
Ya. Leeg ma la helaya horta?
Qorqoor dee ma adoo ka dheeryahay, Xamsa ka dheere.
Ya. Walle.
Xamsa ka dheere.
Ah, ah, kama dheere.
Xamsa ka dheer.
Kama dheere waxaa arkaysa.
Soomaaliya marka maxay ka faa'iideysaa?
Waxbadii.
See uga faa'iideyna dalku Soomaaliya maaha?
Hadday ugu badato, fiiri, dalkan isaga oo taagan baa la boobayaa. In la boobana waxaa keentay baahida Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 1% ama 2 qaadanaya.
Ma isagu?
Haa.
Ma dalka mise isaga?
Ma isaga. Dal yaa wuxuu haya maalinta ummadda Soomaaliyeed waxaan been weeye.
Ummadda Soomaaliya marka rajada la sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa si aad la wada socotaanba shalay xaflad weyn oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekeda magaalada Muqdisho. Waxaa lagu shaaciyey in Soomaaliya ay bilowday qodista shidaalka badda hoosteeda ku jira. Marka dowladda Turkiga ay leedahay ayaa 2 maalin ka hor Muqdisho soo gaaray, kaasi oo bilaabi doona qodista shidaalka ama ceelkii ugu horreeyey oo loogu magac daray Curad One ama Curadka Koobaad. Waxaan eegi doonaa bal khudbadihii halkaasi laga jeediyey iyo weliba heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya waxyaabaha uu dhigayo iyo haddii ay jiraan halisa arrintaasi ku gadaaman ayaan dul istaagi doonaa inta barnaamijku socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacaygu waa Bareylka Caasi, saaxiibka Jaamac Galaba dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Soo dhawaada markaa saaxiibayaal. Jaamac, aad baan kuu soo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Muqdisho shalay xaflad weyn baa ka dhacday meeshii la oran jiray dekeda Muqdisho. Shidaalkii Soomaaliya la qodayaa baa leeyahay. Bal soo dhawow oo seed arrintan u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa soo dhaweynayaa horta wax kasta oo wanaaga oo ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay, waana maaragtay to runtii wax mudan in si qoto dheer loo daraso oo aan la iska soo dhaweynin, la iskana maxaan ku idhahdaa to maaragtay to dhaliilin ama aan yani la sharaysanin. Laakiin waxaan rajaynaynaa yani shar iyo khayr waxa uu xambaarsan yahayba in uun kolley laga warqabi doono, la arki doono oo kolba waxay yihiin. Laakiin runtii sida ay dadka Soomaalidu hadda wax u arkaan iyo sida ay wax yihiin, laakiin farqi badan baa udhexeeya. Anigu sida aan rumaysnahay inta yar ee xogogaalnimadeyda ah ee aan wax kala socdo iyo kolba dee maxaan ku idhahdaa aragtiyaha kala duwan ee iyaguna meesha jira, iyaguna waa wax maaragtay de kolley wax ku qaadashadooda mudan. Laakiin waxay dooniba ha noqoto, wax loo dharaabuqayo ee loo dhaylaasayo sidii dhurwaa hal dishay ee maxaan ku idhahdaa to aad maxaan ku idhahdaa Muqdisho ay usoo dhaweysay, haddii uu yahay Soomaali wax faa'iido u leh, soo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Laakiin meesha waxa yaalla iyo maxaan ku idhahdaa to bal dib waxay ka noqotana waynu arkaynaa. Laakiin yacni waxoogaa program siyaasadeed unbaa ii muuqda aniga, wax sii ballaaran aada iguma muuqdaan.
Aynu u nimaadno marka, bal horta aynu xafladda iyo waxyaabihii looga hadlay waxaas waan u gudageli doonaaye. Heshiiskan bal aynu u nimaadno, muxuu qorayaa heshiiskan ay ku heshiiyeen Xasan iyo Turkigu?
Horta Turkiga iyo Xasan aniga waxba inay ku heshiiyeen ilama aha sidaad muuqata.
Ama Soomaaliya iyo Turkigu.
Yacni wax badanna yacni oo lagu heshiiyena meeshii ma yaalaan. Xasan nin baahan buu noqday, nin baahan oo dal loo dhibay buu noqday, dalkiina tunku ku qaatay. Soo ma garan? Haddii Meelaha qaarkood si tafaariiqa uu u gadayey oo maxaan ku dhahay qofka iyo labada iyo saddexda qolo walba wixii baahideeda uu ka gadayay ama ay awoodaan markaa ama isagu uu islahaa yara maaragtay xoogaa intan meeshan ha ku hadho hadduu ka gadayay, tan duuduub buu dalkii oo dhan buu wareejiyey. Aniga sida ay muuqata Turkiguna dilaal buu ka yahay mooyaane, Turkigu ma aha, yacni dadku siday moodayaan Turkigu ma aha.
Sidee Bal meeshaa noo caddeey marka.
Turkigu dal weyn oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba qaban kara hawshan. Yani hadda inagu aan arkayno ma ahaba sideedaba.
Waxaan soo markabkan calankooda ka babanayo.
Ha, horta markabkan waa shaqadii koowaad ee uu qabto sidiisaba.
Iyo kii hore Ma halkan Soomaaliya lagu tijaabinaya marka?
Halkan lagu tijaabinaya, waa tijaabo, testing. Ma gara marka hore usoo shaqeeyey ma aha. Markabku hadda cusub yahay, hadda farta laga qaaday oo maxaan ku idhahdaa yani hawshana wuu bilaabaya. Laakiin Turkigu male capacity-ga ama heerka yani technolojiyad ahaan iyo amni ahaan iyo dhaqaale ahaan midna uma awoodo yani 10 sano mashruuc gaadhaya oo yani rasmiyanna aan loo hubin waxa meesha ku jira, yani in uu yani wax ka soo saaro, wax ka dhigo. Turkigu awoodeeda male iyo itaalkeeda midna markii si dhaba loo hadlahayo.
Yaa shaqada qabanaya marka?
Shaqada waxaa qabanaya shirkadaha qabanaya shisheeye oo Maraykanka iyo laga leeyahay Ingiriiska. Shirkadda la yihahda Chevron iyo shirkadda la yihahda BP, labadaasaa maxaan ku dhaha shaqada qabanaya oo Turkiga eg. Turkigu waa dilaal wa.
Marka ma Soomaaliya iyo shirkadaha ma ka dhex shaqeeya?
Dilaal ma taqaanaa? Soomaaliya oo dhan buu gacanta ku hayaa, dal allaale iyo dalku rabo caawa ka iibsan karaa Soomaaliya sideedaba.
Sidee uga iibsan karaa?
Isagaa wakiilka ah.
Ma dowlad baa anagu leedahay Soomaaliya? Dowlad baa leedahay.
Ma Dowladdii baa ku wareejisay, kuwii magaca dowladda watay yaa ku wareejiyey. Turkiguna waa dilaal ee awoodeed iyo itaalkeed iyo dhaqaalaheed ma Turkiga hadda baxa dii la iska tegey. Maraykan ba meesha fiiri, meeshan shirkada Maraykan hal kelmadaho uu yidhaahdo ama hal erayaho uu yidhaahdo waxba ka fahmi waayaan qoladan reer galbeedku, yaa ku filan Turkiga. Soo Turkigu marka waa dilaal. Wuxuu dilaal u yahay reer galbeedka. Soomaaliduna waxbay iska soo dhaweysteen moogta oo ay banaanka soo dhigteen, yacni waxay arkeen un iyada oo barwaaqo cagaha lagula jiro. Waa arkaysa dadkii meesha ka khudbeynayay oo maxaan ku dad inta badan ba yani markaad sii fiiriso garaadkooda siyaasadeed iyo kan mas-uuliyadeedba, yani aad dhihi karto heerkii loogu talagalay ma gaadhsiisna, oo dad maxaan ku idhahdaa ta wada saqiir siyaasadeeda oo adduunyadaba hadda ku cusub oo maxaan ku idhahdaa wixii loo sheegay uun iska qaatay, oo oday Xasan oo maxaan ku idhahdaa isagu iska qaraabanaya ba wuxuu yidhi shidaal baa la furaya, kan waa baasha, shidaal baa la soo daynaya, shidaalkii baa la barwaaqeynaya, kan baa lasii warheedha. Barwaaqada cidima diidana, laakiin waxaad meesha ka sheekeynaysaan ma yaalaan.
Maxaa marka yaallo dadka Soomaaliyeed aan lala wadaagin?
Inta horta fiiri, adduunka waxaa jira yani markii shidaalka la qodayo 10 marxaladood buu shidaalku maraa oo uu gaadhaa. 10-kaa marxaladood ee shidaalku uu maro iyo maxaan ku idhahdaa to waxyaabaha loo baahan yahay marka aad fiiriso, yacni shidaalka ugu dhaqsaha badan 6 sano, 7 sano kusoo baxaa. Soo garan dadkiina hungurigii waa laga soo ridaa. Xasan Sheekh isagoo Xasan Sheekh Turkiga dilaalka uu rabaa inuu dilaal ka sii qaato. Turkiga dilaalka ah waxa loo kari layahay sooma aragay uu dhulka isugu dhejinayo ee uu leeyahay maxaan ku idhahdaa to ariyaa dib loo noqon maada uu ku hayo iyo maxaan ku idhahdaa to doorasho uma soco ee shidaalkaasuu sugayey. Shidaalkuna wax imaanaya ma aha.
Xilli dhow.
Haa. Shidaalkani kuwa kula sakhiranaya adiga soo maaha, kan jeexdin ku yaalla mataqaanaa inta sane uu qodan yahay 150 sano meelaha fuula.
Marka muddo intee kana qaadan karaa marka?
De kani markuu ugu yaraada hoog iyo ba u dhigo 10 sano u qaadan karaa, 10 years. Yaa dhintay, yaa nool.
Madaxweyne Xasan dii 5 sano xitaa dib loo doorto maba gaaraya, muxuu marka
Yaa isagu wuxuu rabaa ma inuu maha iska joogo uu rabaa oo halkaa uu iska deganaado, meel New Muqdisho la yidhahdana wuu dhisanayaa oo uu rabaa inuu shidaalka lacagteeda ku bixiyo. Soo garan mana dhimanayo, meel laba uma socda. Xasan suu aaminsan yahay dee.
Waayahay.
Marka muhiimadda waxay tahay si aan ula wadaagno bulshada Soomaaliyeed bal horta waxa yani loo baahan yahay iyo sida ay wax noqonayaan.
Markii laga hadlayo luqadda ama cilmiga shidaalka, annagu yani xagga cilmiga shidaalka kuma dheerayno, laakiin inta aan kasoo dhegadhegaynay ama aan kasoo darisanay ama aan maxaan ku idhahdaa to xoogaa soo baadigoobnay, baadigoobkii intaan isugu keenaaba waxay tahay in yani 10 marxaladood horta la marayo. 10-kaa marxaladoodna midba midda kale ay ka adag tahay.
Waa ka hor soo saarista miya marka?
Haa. Yani iyo maca soo saaristaba, marka la soo saaro iyo marka la raadinayo, laga bilaabo baadigoobka koobaad ilaa iyo iibgeynta, 10 marxaladood yaa loo baahan yahay in la maro. 10-kaa marxaladood waa 10 marxaladood oo kadeed awa oo aan iska imaanaynin. Marka marxaladda koobaad waa sahamin baa la yidhaha, exploration, in la sahamiyo bahalkii. Sahamintaasaa waxay maraysaa 10 weji bay qaadanaysaa ama 10 nooc bay noqonaysaa oo sahamin in la sameeyo oo midba midda kale ay daba taaganta.
Ma sahminta way kala baxaysa marka koowaad?
10 nooc bay u kala baxaysaa. 10 sahaminood ayay u kala baxaysaa oo si meeshan dee la sahaminayo waxa ku jira loo ogaado. Ta meesha la yimaado ood biri qaadato, inaad dhahdo alla ilahay meesha bahalkii baa ka muuqda, ood baangada iska soo qaadato, badeelada ood iska qufato, hadhowna aad meel cidlaa u tagto, haween halaqyana waa ku jiraan dee bahalka soo moog oo meesha halaqyana waa ku jiraan. Saamintu marka waxaa waaye 10 weji bay maraysaa ama 10 nooc ama 10 marxaladood, maraaxil 10 ah yay u kala baxaysaa oo kasii kala duwan. 10-kaa marxaladood markay midba midda kala waafaqdo, 10-ka marxaladood marka midba midii ka horreysay ay waafaqdo, marxaladood mid bay ka dambaysaa soo maaha? Ama wejiba weji buu daba socdaa soo maaha? Ama yacni sahanba sahan buu daba socdaa, waana kala qaabab iyo kala ujeedo. Markay 10-kaasi iswaafaqaan ayaa waxaa la dhihi karaa sahamintan waa lagu guulaystay.
Waay, waa qodob.
Sahanka markii lagu guulaysto, appraisal wax la yidhahdaa jira oo isaguna noqonaya markaa yacni qiimeyn in la sameeyo. Wixii la sahamiyey yaa la qiimeynaya. Kow, horta meesha waxa ku jira meeqay dhan yihiin?
Wax lagu macnaha Wax waqti lagu bixin kara ma yahay?
Berigaadii, haa. Markii haa, waxa meesha ku jira la qiimeynaya. Waxaa laga yaabaa yacni block waa blocks, blockage weeyaan, oo meelo maxaan ku kala xidhxidhan oo isku xidhan haddana. Kaba soo qaad hadda waxaa la yidhi waxaa la qodayaa baa la yidhi block 152 iyo block 153. Block 152 oo kale waxaa uu noqonayaa 10 ceel ama 15 ceel oo 15 af leh oo kale oo kala duwan. 10-kaa ceel ama 15-kaa ceel ee isku block-ga ah, hal af baa loo bixinaya, inta kalena waa lasku waxaa weye waa la wadaa kana lagu connect garaynaya, halkaa ceel baa lagu connect garaynaya, kaasaa laga maamulaya, biyaa lagu shubay, waa maaragtay inta aan haddii la neefiyo haddii kaleba waa in la xakameeyo mar walba oo la qaboojiyo oo la ilaaliyo. Marka sahamintii areadaas marka la sahamiyo, wixii laga soo arkay baa la qiimeynaya. Qiimeyntii baa haddana 10 marxaladood usii kala baxaysa iyana. Tan sahmintu maxay u kala baxaysaaban?
10.
10 bay u kala baxaysaa soo maha? Tanna qiimeyntii 10 qaybood bay u kala baxaysaa oo mid walba haddana si gaara loo qiimeynayo. Intan oo ceel ama intan oo yani block-gan meelood ee laga helay, yani kow masaafada ay jiraan yaa la qiimeynaya, waa intaasoo mitir ama 2 kilomitr ba ama 3 kilomitr ba ama afar. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu 3 4 kilomitr gaaro. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa 700, 600, 800 inuu noqdo. Markii yani baaxadda masaafada la qiimeeyo, haddana waxaa la qiimeynayaa waxa la yidhaahdo yani meeshan meel adag ba oo yani aada u adag mise waa meel jilicsan, waa meel yani ciideeda ama dhulkeedu maxay noqon karta, ila badda dhexdeediina waa laga duleelinayaa, iyadana qiimeyn baa lagu sameynaya. Caraa laga qaadaya, carradii waa lasoo baaraya, noocay tahay baa la ogaanaya, wax badan baa iyadana lasoo fiirinaya. Ay 10 nooc bay u kala baxaysaa. Waxaa qiimeyntaas ugu weyn oo ugu muhiimsan meeshan waxaa ku jira kharashka gelaya meeqa wey, meeqa kharashaha loo baahan yahay. Kharashka 200 milyan, 1 bilyan, 3 bilyan, 50 milyan, 20 milyan, yani waa la qiimeynaya waxa meesha ku jira iyo waxa gelaya laysu fiirinaya. Waa yani appraisal-shii oo waa qayb ka mid a Qiimeyntii wey.
qiimeyntii.
Maxaa kuu soo hadhay? Qaybta la yihahdo marka development oo maxaan ku idhahdaa iyada naftirkeeda yani horumarin iyo qorshayn Waa la qorsheynaya wixii la qiimeeyey yaa la qorsheynaya.
Waaya.
Oo maxaan ku idhahdaa to kharashka ku baxaya, kharashka iyo miisaaniyadda dhaqaale ahaan, qaabka maaragta ay tahay in loo qodo meeshan, habka loo bilaabayo, habka la isugu xidhayo, wixii oo dhan baa qorshe oo dhan baa la dejinaya. Waa in marka la qorsheeyo oo la yacni wixii la qiimeeyey iyo wixii la sahmiyey in qorshe loo dejiyo iyo istaraatiijiyad lagu howlgelinayo oo lagaga shaqaysiinayo oo yaro dhaqaala oo ku baxayo. Maxaa kuu soo hadhay marka? Drilling baa yaa ku xiga, in la duleeliyo ceelkii qodo oo maxaan ku isna halkaas ka laga sameeyo oo laga howlgeliyo oo la sameeyo.
Waaya.
Waxaa ku xiga productionkii. Markii la drill gareeyo ceelkii, waa la soo saaraya, soo saaristii baa banaanka ku xigta.
Soo saaris.
Soo saaristan marka la soo saarayo ceelka ee wax la soo saarayo, yani waa la qoday, waa la soo saaraya, soo ma? Yani maxaa la soo saaraya? Waxaa laaliya wixii meeshaa ku jiray, wixii suuragal ee xilligaa soo baxay ee la soo saaraya oo maxaan ku idhahdaa to banaanka la keenaya. Markii wax banaanka la keeno ee maxaan ku idhahdaa to meeshii laga soo saaro oo qalabkii lagu soo saari lahaa iyo wixii oo dhan la helo, waxa ku xiga ee iyadana maaragtay to loo baahan yahay waa maxay? Waa processing. In la process gareeyo oo waxaan la kala saaro meesha ku jira. See loo kala saaraya? Ma aha shidaalka in la kala saarayo. Shidaalku wuxuu yeelan karaa noocyo kala duwan oo isku jir jira, laakiin waxaa laga saaraya waxaan shidaalka ahayn, tusaale ahaan dhooqada, biyaha iyo dhagaxaanta iyo wax alaale wixii aan shidaalka ahayn ayaa banaanka looga bixinaya. Kadibna isagoo shidaal ah keliya ah oo isku jira oo crudegiisii iyo gaaskiisii iyo oilkiisii iyo bensiinkiisii iyo wixiisii oo dhan ba isla socdo oo yaa laisla geedigelinaya. Kaa marka laisla geedigeliyo ee uu ka baxo, maxaan ku processingka uu ka gudbo, waa in goobtii laga qaado, la transport gareeyo.
Waa in marka meel kale loo
Ha, meesha waa meeshii laga soo saaray. Isaga oo marka waxaa la soo saarayaa gaaskii ama shidaalkii keliya ah. Shidaalka keliya marka la gudbinaya, waa la gudbiyey, soo ma aha? Waa in la transport gareeya marka oo la qaadaa. Transportingkii marka la qaado ee la geeyo, mar kale ayaa waxaa la sameynaya marka kala saarid oo iyadana afgaalaadka lagu yidhahdo yani refining. Refiningtaas marka waxaa la kala saarayaa, kala sifayn. Waa la kala sifaynaya gaaska, gaaska diyaaradaha, kan baasiinka, kan maxaan ku idhahdaa batroolkii baa lasii kala saaraya, naafdhadii baa lasii kala saaraya, waxaa waa la kala sifaynaya. Soomaali sifayn bay yidhahdaa. Intaasaa yaa loosii kala saaraya. Markaa la kala saaro, yaa qeyb walba waa in haddana loo helo storage, yani maxaan ku meel lagu kaydiyo, lagu ilaaliyo oo lagu habeeyo.
Lagu kaydiyo, lagu shubo.
Iyadoo gaaskii gaas kuu yahay, olyadii olyo kuu tahay, naafdhadii naafdho kuu tahay, saliiddii wax kale kuu tahay, kii diyaaraduhu waxay ku yihiin, yaad mid walba kaydsanaysaa. Xilligaasaa marketing loo raadinaya. Turkigu meesha u socdo waa marketing kaawo.
Marka wax kale lama soo marin miya?
Dee ya wax kaloo qaab le oo Turkiga.
Dibadhaxaas waa kii markab uu iman jiray armi waxan oo dhan la sameeyey.
Way Baadheen maya. Hal qodon baa la sameeyey, saamintaa la sameeyey. Dabcan qiimayntii ayaa hadda socota. Soo garan. Waxaa ku xigi doona qodista iyo maxaan ku idhahdaa wax lamida iyo qorsheynta. Markii la qorsheeyo, la qodo, shirkadaha waxaan wadaa Turkigu dilaal waa. Dadka Soomaali marka ha ogaadaan processkan la marayo, mid walba wuxuu qaadanayaa sanaduu qaadanayaa.
Xasan muxuu ka yahay marka? Okay, Turkigu waa dilaal baa tiri.
Xisaabtamaan marka Soomaalidu hunguriga bahalkii bay qanjaha keensadeen, dib u ceshadaan leeyahay bahalka.
Dee dadka hadda khamiisyo iyo waxay xidheen Bahalka ciyaal muxuu ahaa?
Oo carab bay iska dhigayaan. Warshadaa cirkaasa ka dhowniyo.
Waxay labiska carabta la xiranaya sida carabta.
6 sano ka sokay, 7 sano ka sokay, lama ogaan karo xitaa waxa meesha ku jira. Oo Xasanna bahalkii boocda kusoo qaatayba.
Dadkii marka waxaa loo sawiray Ra-iisul wasaaruhu uu hadlo, wuxuu yidhi Soomaaliya gaajadii iyo tugsi bay ka baxaysaa, barwaaqay u baxaysaa.
Wixii meesha waa siyaasad weyn. Beenaale wey.
Beenaale ma ahee.
Number one wey, anaa kule been buu sheegay.
Beenaalo ma haddii lasoo saaro bahashan.
Dee waa goorma? Teeda kale, waxa meesha ku jira miyaa la yaqaanaa?
Goorta dooni ha noqotee, soo barwaaqo la gaari maayo markaas.
Fiiri, waxaa la yidhahdaa waa political agenda weeyaan. Saa garan. Waxaa may baa soo socota. Meesha waa arkaysa ololayaal siyaasadeed baa la isku dhex wadaa. Xasan wuxuu ka sheekeynaya waad maqlaysa. Oo yani been iyo balaayo inta isku barxay buu waraaqay oo sidoo kusii dhex daayay.
Uu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, sidana ba ka badna yeelaysa. Waxaa weeye odayga yacni argagax baa ka muuqday, kalsooni daraa ka muuqatay, keliya nugeel baa ka muuqatay. Nooc wuxuu ahaa gebigiisuba khalkhalsan, Somaali garan. Dad marka waktigoodii dhammaaday oo raba meeshan rafasho ka dhex Xasan wuu og yahay halista shidaalku leeyahay. Adduunka shidaalku waa mindi laba aflow. Isaga Xasanana horey buu u sheegay dabcan. Mindi laba aflow, in aad, maxaan ku idhaha, bahalkan ka faa'iidaysato iyo in, maxaan ku idhahdaa, uu masiibo kugu noqdo. Soomaaliya uma diyaarsanaba, mas-uuliyaddeedna ma qaadi karto. Xasan baa hadda qaadi kara mas-uuliyad?
Seen u qaadi karaa madaxweynihii?
Intaa in la ego mas-uuliyadda ma qaadi kara Xasan.
Soo kan keenay ma Turkiga heshiiska la galay Qodistii la bilaabay.
Waxaa ma keenin Turki, fiiri. Turkigu dan buu leeyahay, wuu ogyahay Xasan inuusan mas-uul ahayn. Oka si dhabaa loo hadlaa moogtahay, si dhabaa loo hadlaa moogtahay. Soomaaliya markii si dhaba loo hadlayo, maamul mas-uul ma jiro, maamul, maxaan ku idhahdaa, to yacni milkiyad iyo lexjecla ay ka muuqato ma jiro. Bahalkan waxaa weeye khatartiisu xambaarsan yahay, amniga ayuu halis gelinayaa, nolosha bini aadamka o dhan buu halis gelinayaa, cadow badan baad yeelanaysaa, Soomaalidii baa cadow isu noqonaysa oo dagaalkii beelaha yaa, maxaan ku idhahdaa, dib u curanayo oo dib u dhalan kara, oo meesha laga qoday yaale iyo annagaale iyo annaga idinka dhow iyo annaga idinka dhow baa soo baxaysa. Shirkado shisheeye iyo calooshaqaystayaal iyo ajaanib ayaa kusoo hunguriyeynaya, dalal baa kusoo damaaciyaya. Somalia garan, wuxuu saldhig u noqdaa bahalku musuq maasuq iyo boob iyo wax isdabamarin buu musuq u noqdaa. Koox gaaruhu cayiliyaa oo kor u qaadaa oo dadku kama wada faa'iidaystaan khayraadka. Somalia garan, labada wiilee Soomaalida ah maanta uma sinaanayaan khayraadka dalkooda sida ayna ugu sinayn maanta, maxaan ku idhahdaa, to nolosha iyo inta waxa yarka ehe yaalla sida ayna ugu sinayn. Waad aragtay Xasan Sheekha wiilashiisii iyo caruurtiisii isku heegaara ee raba mid walba inuu state amiir uga dhigo. Puntland hadda waxaa loo wadaa, mid baa loo wadaa ina Xasan.
Puntland.
Baydhabana mid baa la geeyey, haa. Jubbalandna mid baa loo diyaarinaya.
Fara badan hadda iyagu marka.
Waa koox waay, Allah u barakeeye. Maxaan ku Hirshabeellena mid baa loo diyaariyey, Galmudugna mid baa Yani waa sida waa amiiro, haa, mid walba meel baa loo diraya.
Waaye. Marka ma wiilashiisa? Waxaas see ku suuragali hadda waayahay?
De ma hadday soo Baydhabo kamana suuragelin. Ibnu Rais markuu tegey soo arkan sida dadku u Ya, Baydhabo rag waa jooga ka hoos baxday.
Baydhabo rag mayna saline.
Marka muhiimaddu waxay tahay meeshan waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud hunguri wad ma arkaa wada mooyaane, bahalkani inaanu hadda maanta iyo berri midna ahayn wuu og yahay, laakiin dadka makasta ah ee wax magaratada ah ayaa la maaweerinayaa. Oo maxaan ku dhaha, durbaan beena loo tumayaa. Haddaan barwaaqo cagaha la galay waa maxaan ku dhaha, khamiisyada iyo cigaalada. War khamiis iyo Cigaal gaajo lagagama baxo dee. Af Soomaalina gaajo lagagama baxo.
Qorqoor yaa dirba Qorqoor yaa dirba diyaarsanaya khamiiskii iyo cumadii guudeeda oo le sida Carabta.
Ya. Khamiis Leeg ma la helaya horta?
Qorqoor dee ma adoo ka dheer yahay, Xamsa ka dheere.
Ya. Walle.
Xamsa ka dheere.
Ah, ah, kama dheere.
Xamsa ka dheer.
Kama dheere, waxaa arkay iska daa.
Waaye, waxaan rabaa marka Soomaaliya, Turkiga waxaa tiri waa dilaal shirkadaha noqodaya wixii. Soomaaliya marka maxay ka faa'iideysaa?
Waxbadii.
See uga faa'iideyna dalku Soomaaliya maaha?
Hadday ugu badato, fiiri, dalkan isaga oo taagan baa la boobayaa. In la boobana waxaa keentay baahida Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 1% ama 2 qaadanaya.
Ma isagu?
Haa.
Ma dalka mise isaga?
Ma isaga, dal yaa wuxuu haya mawaalinta ummadda Soomaaliyeed waxaan been weeye, waxaan si loo boobo.
Ummadda Soomaalida marka rajada la sameeyo.
Fiiri, qandaraasku waa meeqa sano? Waa meeqa sano? Soomaaliya maxay yeelanaysaa? Turkiga iyo shirkadahan ka dambeeya see loo kala saari karaa? Heshiiska hadda Turkigaa gelaya, Turkigu yuu dabada kula jira, ilaa Turkigu male capacityga iyo, maxaan ku idhahdaa, teknolojiyadda iyo miisaaniyadda dhaqaale ee, maxaan ku idhahdaa. Fiiri, markabkani wuxuu ku kiraysan yahay baa la yidhi yoomiye 1.2 million.
Yaa bixinaya marka?
Per day.
Mushaharkaas laga bixin doonaa marka.
So haa, saasaa lili waa quudan jirin qoryo u guro.
Hay, marka deyn weeye miya? Deyn baa
Per day boqol iyo laba boqol, boqol iyo, maxaan ku idhahdaa, 1,200,000 oo dollar ayuu, maxaan ku idhahdaa, ku kiraysan yahay. Waxaana qorshuhu uu soconaya, processku uu soconaya 6 sano. Waxaan hadda lagu leeyahay 2 sano iyo 3 sano iyo waxaas lagu leeyahay. Sanadkii marka waa meeqa mataqaanaa? Waa 366 milyan oo dollar wey, waa nus bilyan buu sii cagacagaynaya sanadkii.
Waayahay.
Waxa meesha ku jirana waxay yihiin lama yaqaan. Curad wan Allah noo barakeeyo curadkaas.
Waayahay.
Xilligeedaan ka faa'iidaysanaynaa.
Waay.
Somaali garan. Muhiimadda marka waxay tahay, waxaan khayaaliga iyo shimbiro iyo haweesada iyo bugbacdan iyo durbaanadan siyaasadeed cidda lagu jahawareerinayo, lagu maaweelinayo, yacni waynu dareemaynaa oo shacabka Muqdisho wey, somaali garan, oo taageero siyaasadeed lagaga raadinayo. Waxaana shirkado reer galbeeda ayaa wada, Turkiguna waa dilaal. Dadku waa inay saa u fahmaan.
Xasan muxuu ka yahay?
Xasan dilaalkaasuu sii daba yaallaa. Geela magan dabagaab kuwa daba yaal baanu daba naal baa la yidhaahdaa.
Waaye, Fartaag oo shalay su-aal la weydiiyey wuxuu yihi markabku Boosasana waa tegaya, Kismaayona waa tegaya.
Been buu Ilaahay u sheegay, beenaala wey, khaa'in.
Dee wuu tegayey.
Isagaa geyin kara Boosasi Kismaayo?
Soo dal ka mid ma
Isaga waa yimaado horta intaa markabka la keenin.
Dee markabku raaci malaha.
Maya, isagu inta yimaado waa deegaamadiisiiye. Weliba waa meesha uu hadda xilka ku hayo Jubbaland. Intuu Jubbaland yimaado oo dadka u khudbeeyo, bal mustaqbalka ha uga sheekeeyo. Kan oday xun oo maxaan ku idhahdaa oday kale oo xun sii daba jooga.
Waaya, Fartaag iyo ninka la yidhahdo Fiq labada su-aal la weydiiyey oo lagu yidhi waqtigiina waa gabagabo, su-aal bay gelin waqtiga sheegtan maxay tahay?
Nimankaan waa salaamayaa.
Hey.
Nimankaas waa salaamaya. Qofka bini aadamku haduuna Ilaahay aaminsanayn, naftiisana aaminsanayn, wuxuu doonu noqonaya, wixii uu isagu iska dhigu noqonaya. Anugu nimankaa marka niman waaweyn oo iyagu sharaftii iyo karaamada iska qaaday oo irsaaqadoodii iyo maxaan ku arrimahoodii iyo noloshoodiiba nin ku xidhay yaanu arkaa.
Kumay ku xidhan marka?
Dee Xasan Sheekh bay ku xidheen. Qofkuna yani haddii uu eg sacbinta hadduu barto iyo raxlaynta isagoo maxaan ku idhahdaa yani uu kusoo barbaaro oo kusoo koro oo kusoo weynaado, dee markuu weynaadana lagama karaahayo moogta. Ilaahayna u shaqatayaan dhihi lahaa anugu. Ilahay baa irsaaqda bixiya. Xasan waa idinkoo kale, yani dalkiinii iyo dadkiinii. Eg hadda Fartaagoo kale, nin Xasan daba jooga ma ahayn, uma qalmo inuu Xasan, sababta waa full general wey. Soomaalia garan, oo senior ah oo khibradiisa iyo aqoontiisa adduunka oo dhan kaga shaqaysan kara.
Haye, maxaas daba dhigay marka?
Soomaalia garan, senior $2,000 inuu qaato iyo 2,000 oo bahalkii 3,000 iyo 3,000 ama $6,000 inuu qaato iyo wuxuu u arkaa wax weyn. Maanta dal ma maamuli karo. Baar Dheeraha yuu degan yahay, reerkoodu degan yahay, ma tegi karo Baar Dheere. Maxaan ku dhahaa, xarig dhul yaalla weli Baar Dheere uma qaadin, xabad kiniiniya weli ma geenin. Xabad kiniini ah tuulada Baar Dheere la yihahda reerkoodu degan yahay ma geenin. Soo garan, yani mas-uuliyadda uu hayo hadduuna maxaan ku idhahdaa iska daaweyn karin isagu oo ilmihiisa una ka daaweyn karin, de maxay tahay marka? Waa nooc dulinima soo maaha? Nimanka afka aniga ha ii gelin, iimaanka Allah ka qaaday. Waa niman
Iimaanka ka qaaday, Aad baa baashada Jaamaco.
waa salaamayaa.
Waagaa qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe nabadgeliyo.
Wargelin muhiima: waxaa markii labaad imaanaya isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo 30-ka bisha afraad 2026-da Brofeser Dr Shaafici Aadan Dirir, oo ah dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala laserka gayiga Soomaaliyeed, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxayna noqon doontaa inay joogto noqon doontaan baan rajeynaya haddii Ilaahayno, oo waxyaabo badan aan u xallin doono dadka deegaanka Jubbaland, sababtoo ah fikir waxaa jira hadday suurtagal tahay yani adeega caafimaadka in loo dhoweeyo bulshada.
Dhakhtarku intuu joogo wuxuu fulinayaa dhammaan qalliimada noocyadooda kala duwan, sida qalliimada uurku jirta, qalliimada xameytida, qalliimada qabsinka, qalliimada eernada, qalliimada bawaasiirta, qalliimada burooyinka iyo burustaatada. Dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad ka badan 40 sano, wuxuuna qalliimada ku sameynayaa qalabka casriga ah ee laserka. Dhakhtarku dadka uu qaabili doono way kooban yihiin, waxaana hadda ka bilowday isbitaalka Daryeel ee magaalada Kismaayo isdiiwaangelinta bukaanada ee horay u gaadh oo isa soo diiwaangeli. Wixii faahfaahina waxaa soo wici kartaa lambarada isbitaalka oo kale ah 0617986661 ama 0619475547.